Iyadoo maanta ay tahay maalintii labaad ee ololaha ururka Horseed ee gobollada Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa maanta waxaa isu soo bax ballaadhan looga soo baxay magaalada Gabiley, halkaasoo ay isugu yimaadeen qaar ka mid a shacabka reer Gabiley oo taageero weyn u muujiyey ururka Horseed. Waxaana halkaasi kala hadlay mas-uuliyiintii ururka Horseed iyo qaar ka mid a madax dhaqameedka gobolka Gabiley, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Maanta horta waxaynu odhanaynaa waa xafladdii roob ku dacay subax mayay Cabdilaahi Dirawal Muuse Rooble soo muhankana waa Cabdilaahi Rooble. Isbahaysi mujaahid weeye. Sidaasaynu isku ognahay reer Gabileeyow, waxaynu cod lahayn Horseed baynu ururka siinaynaa, codka musharaxa madaxweynahana xisbiga Kulmiyaynu siinaynaa. Dibiga iyo beertaa laynagu gartaa, garowga caanahalaa laynagu gartaa, dabargoyntii faqashtaa laynagu gartaa, guuldarrada faqash u geysanaa laynagu gartaa. Markay noqoto codadka iyo foodka iyo sida loo footeeyana, de waa Gabile, waad garanaysaa, waa inaynu ismuujinno insha Allah.
Dalkan rag baa u soo dadaalay oynu dhiiggoodii ku fadhinaa iyo dhididkoodii 10 goor iyo 20 goor soo dhaawacmay. Waxa weeye mujaahidku khaas ahaan xabad xabadda dheemanka ee waddanka ku hadhay bay yuu ka mid yahay. Marka waxa weeye ha loo dadaalo, ha loo dadaalo. Waxa weeye barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen.
Ururkii Horseeda oo uu nin mujaahido Cabdilaahi Dirawal laydhahaa leeyahay, kaas oo halgan badan dalka u soo galay. Maanta markaan ka hadlaayo Arab dhammaantii waxayna siinayaan codka madaxweynaha. Ku xisaabtama haddaad reer Gabiley tihiin. Innaguna waxaynu ka soo jeednaa magaca madaxweynaha. Ku xisaabtama taa. Waxa weeye taasi waa mid aan la qarinayn.
Marka waxaanu codaynaynaa Kulmiya iyo Horseed oo mujaahidiintii Cabdilaahi Dirawal. Waxa weeye waa dadkii u soo dhintay dalka ee lafahoogii lagu hurdo ayaan u codaynaynaa baaqigooga. Iyagaa dalka iyo dadka danaynaya, iyagaa waxa weeye ictiraafka u raadinaya. Dadka meelaha kale ka socdaa waa cadow. Markaa waxa weeyi inagu haddaan reer Gabilaynahay waxaan u codaynaynaa Kulmiye iyo Horseed.
Balligubadle waxay ahayd halkii uu ka dhisantay Somaliland. Balligubadlaa lagu soo dhisay. Waxa hormood ka ahaa dadkii dhisay Cabdilaahi Iimaan Darawal. Ma aha dagaalku aayar iskama iman, xabaddu aayar iskamay dhicin. Waxaa sabab u ahaa oo saldhig uga dhigay SNM-ta Cabdilaahi Iimaan Darawal. Mar kastoo la iscajabiyo dhulkaa lagu dhacaa. Marka soo qaata baarlamaankii iyo deegaanadii doorashadii dhoweyd, waxaa dhacday tiioo ay dowladdu ay kalsooni isa siisay in laynagaga wada xoog batay golihii baarlamaanka deegaankii. Maanta waxaan madaxweynaha leeyahay oo kugula talinayaa, haddaad dhacdo waan kula dhacayaa, haddaad soo baxdo waan kula soo baxayaa. Waxaan kugula talinayaa in doorashadan iyadoo dadkii komishankii hore ku jiray ay xagga kale ka soo jeedaan, in aynaan iscajabin oo aynu ka boojignaano codkeenna iyo cududeenna inaan la dhicin.
Soo codayn maysaan? Soo Horseed ma nihin? Soo labada mujaahid isma raacino? Madaxweynaha farta koowaad baynu siinaynaa, madaxweynaheena Mudane Muuse Biixi Cabdi. Soo ma dooranayno? Soo ururkana Horseed uma soo saarno? Sidaasaynu isku ognahay. Maanta waxa weeye waa dadku waa iswada bahaysi, waa isbahaysanayaan ummaddu. Innagu isbahaysi baynu ilaa Nebi Aadan soo ahayn, weligeen baynu isku dad ahayn. Waxaynu xoolaheenna iyo dalkeenna iyo arrinkeenna waa isku meel.
Annagaa codsanay inaannu Gabilay nimaadno, aadna waan ugu faraxsanahay maanta nasiib wanaag inaannu halkan joogno. Waxaanu ka mid ahayn anigiyo iibba raggii gobolka Gabiley ka dagaalamay ee iyagoo habeen iyo maalinba soo weeraray, iyagoo cadowgu dhexaysto ayaanu ka mid ahay. Waxaan ku faraxsanahay maanta midhihii inaynu ragga inta nool, intii dhimatana Ilaaha u naxariisto,
Inta noolla inay maanta sharaf ubaxaa iyo quruxdaasi maanta ay tacabkii raggii waddanka u halgamay yihiin. Cabdilaahi wuxuu ka mid ahaa raggii waddanka u soo halgamay.
Waxay naga dhexeeye halgankii maalin baynu wada dhiman jirnay, laba maalmood maynoo kala dhiman jirnay. Dadka kaloo dhan maalmo kala duwan baynu kala dhiman jirnay, laakiin inagu maalin baynu wada dhiman jirnay. Waxa kaloo aan leeyahay gobolkan, gobolka toddobaad ee qaranka Somaliland ee ay hagradeen baarlamaankii ballan qaaday, waxaynu leenahay dowladdeenna cusub baynu ku dhisi doonaa gobolka cagaaran ee toddobaad haddii Alla yidhaahdo. Ta labaad, waxaynu isku xidhannahay oynu wada dhisaynaa marka hore gacanteenna koowaad dhammaan Arabweyne meel kasta uu joogo wuxuu gacanta koowaad ku dhisayaa Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha qarankuu ku dhisayaa. Ta labaadna wuxuu ku dhisayaa Mujaahid Cabdilaahi Iimaan Darawal oo iskaashi siyaasadeed leh.
Maanta qaranka Somaliland wuxuu ku badbaadi karaa iyadoo madaxweynaha Somaliland, madaxweyne ku-xigeenkiisa Saajin Cabdilaahi Iimaan, Cabdilaahi Xuseen Iimaan Dirawal, saddexdaasoo la doortaa buu qaranka ku badbaadi karaa. Somaliland codka ma siinaa, ma siinaa codka. Innagu reernimo kuma doonayno, qarannimaynu difaacaynaa, qarannimaynu difaacaynaa. Codka madaxweynaha markaynu siino, codka labaadaynu bixinaa ha noqdo Cabdilaahi Xuseen Iimaan Dirawal, mujaahidkaa nafta iyo dhiigga u huray, waa mujaahidka saddexaad.
Waxa weeyaan waxaynu isbahaysanay Cabdilaahi Dirawal iyo Muuse, way isku sidkan yihiin. Madaxweynahaynu soo saaraynaa, Cabdilaahi Dirawal baynu soo saaraynaa. Mujaahidku dalka xaq buu ku leeyahay. Maxamed waxaynu soo saaraynaa Maxamed Kaahin, mujaahidiintii dalka u soo halgamay ayaa leelafooga ku ridno ayaa xaq inagu leh.
Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa urur siyaasadeedka Horseed oo uu guddoomiye ka yahay Cabdilaahi Iimaan Dirawal. Waxaan leeyahay Cabdilaahi Iimaan Dirawal oo mujaahida oo dalka u soo halgamay oo dhiiggiisa u soo huray, waxaan leeyahay mujaahid, haddaan nahay dhalinyaradii Gabiley iyo bulshadii Gabiley, waanu ku garab taaganahay ururkaaga iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland labadaba cod iyo cud baan soo saaranaa.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.